Alcambar alghaali fii nadmi maa fi sarfi min alla'aali waa 303 bayd oo baxru rajaza. Waxaan u malayn Ramadaantii saddexaad ayay ahayd. 12 maalmood baan biidni illaahi tacaala ayaan ku qoray bifadli illaahi wa manihi. 303 maad aragtay beydna waa uu ahaa. Xaggaasaan magaalada macnaha uga baxay. Waxaan ognahay macnaha inay maad aragtay Imaamu Shaafici: shakawtu ilaa Wakiici suu'a xifdii faarshadanii ilaa tarki almacaasi wa akhbaranii biana alcilma nuurun wa nuuru llaahi laa yuhdaa licaasi. Waxaan ognahay macnaha mushkiladda ka jirta ee aswaaqda iyo magaalada dhexdeeda iyo mukhaaladada maad aragtay dadka. Xaggaa inaan u yarbaxay, maadaama muddo gaaban inaan ku qoro aan doonayey, ayaan damcay. Xirow baan kaxaysto, weliba waan lugaynaynay, dameer baan saarannay in maad aragtay ee laba tanagoo timira ayaan dameer saarannay. Qiso macnaha maad aragtay inaan soo qaato halkii macnaha igala kulantay. Xirowgu maad aragtay habeenkii muuna hiraabanin, waan soomanayn, hiraab la'aan buu ahaa. Xirowgii baa diiday. Socodkaan ku qoriyey marka nadmiga 12 cisho ayaan fursad haystay ee majhuulka ayaan marayey. Markaa maalinta aan lugaynaynayoo bisabci axkaamin faqad tamayaza majhuulu ficlin can musamaa rukiza fadumma sadra daaka mutlaqa nuqil siwaa hulaathiyin bicaynin qad ucil in kaana daa fa fiihi qad yajuuzu halaaatun faxfad bihaa tafuuzu. Abyaadaasaan marka ku dul qoray isagoo miyir la waa iska ag fadhiistayoo wuu miyir la'aa. Abyaadaasaan marka ku dul qoray biidni illaahi tacaala. Maad aragtay kadib marka 12-kii cisho markaa ku soo qoray, sharixiisii baan muddo kadib saaray. Wax yar baa u dhexeeyey, 25 cisho ayaan isagana ku qoray, isagoo caqabaad fara badan iyo culaysyo fara badan ay wajahayaan. Kow ay ka tahay horta wax ii qoro waan waayey. Markaa nadmiga 303-dii bayd wax kombyutar ii geliya waan waayey. Deegaankeennan caqabadda haysata macnaha iskuulaadka iyo waxbarashada carabigu kuma jiro. Somaliland tan hadda haddii aad gaadhid, ardayda yaryar baa waa luqadii labaad oo iskuulka macnaha lagu bixinayaa. Soomaaliya iska daa, hal ruux oo macnaha carabi kitaab kugu qora ma helaysid. Marka waxaan sameeyey muddo badan markaan la meermeeraystay inaan iska soo qaato kombyutar oo aan maad aragtay ee kolba meel saan u gelayey. Dadkii macnaha Ingiliishka iyo macnaha brogramyada kale ku isticmaalayeyna waxyaaba iga tustuseen way jiraan, laakiin inta badan anaa keenay, waan dul fadhiistay, si fiican baan u qoray markii dambe biidni illaahi tacaala. Marka kitaabkan oo maad aragtay ee matni iyo sharax ka kooban oo Naylulmacaali sharixiisu uu yahay bisharxi Alcambari Alghaali fii nadmi ma fi sarfi min allaali ayaa ka mid oo laba kitaabo isa saaran. Kitaabka maad aragtay ee saddexaadi waa Risaalatu Durati Nathri fii dikri nubdatin min waqti alcasri wa kayfiyati ilaaji leyli fi nahaari wa ilaaji nahaari fi lleyl. Waa cilmiga maad aragtay ee xagga waqtiga ayaan ka qoray. Waa cilmulmiiqaat oo weliba qeybta falakiga ah. Waa culumta maad aragtay indiraastay buu ka mid yahay ee xataa macnaha ee kutubahooda musanafaad inaad ka heshid deegaankeennan oo kale ay adag tahay. Marka waa sida mucdamkiisa waxaan ka soo naqliyey mushaafahatan can shaykhi wa waalidi wa qurati cayni asayid maad aragtay ee asheekh Maxamuud Ibnu Cadir. Isna maad aragtay ee Sayid Axmed Sibawey sheekhiisi ayuu ka soo naqliyey, sanad buu lahaa. Marka maad aragtay ee kaasaa ka mid a ka saddexaad. Kitaabka maad aragtay afraad ama shanaad waa matni iyo sharax maad aragtay isdul saaran. Isna waxaa weeyaan matnigiisu waa nadmi Baxru Rajaza asuyuuf albaariqa bisharxi rucuudi saaciqa cala alkhawaarij almaariqa. Waa matni iyo macnaha sharaxiisa saaran weeyaan. 18 sifo oo macnaha rasuulku uu ku sifeeyey khawaarijta ayaan macnaha ku caddeeyey, iyo masaa'il iyo maad aragtay meelo fara badanoo shubuhaad iyo qiiq lagu furayana waan ku kashifay biidni illaahi tacaala. Waxa weeyaan maad aragtay waa shan kitaab halkaasi biidni illaahi tacaala. Waxa ka mida maad aragtay laba kitaab oo iyaguna isa saaran, Adiyaa'atu Laamicaat Walkalimaatu Shaafiyaat bisharxi manduumati fi wasiyati dalabati hada alcasri wadaalibaat. Kuwii macnaha saddexda sane ka horreeyey ayuu ka mid ahaa. Waxaa weeyaan waa nadmi oo baxrulbasiid. Halkan masaajidkan aan ku tiriyey maalin maalmaha ka mid a halkan magaalada anoo jooga macnaha Jigjiga, dalabadii macnaha aniga aynigayga ahayd ee ila midkahayd ama iga yarayd baan eegay macnaha maad aragtay ee zayigooda iyo maad aragtay ee dhaqankooda biidni illaahi tacaala. Ee dhaqanka macnaha qolo walba, nooc walba, dadka ajnaastiisa waxaa laga rabaa zayi iyo dhaqan baa ayaa laga rabaa iyo akhlaaq. Saasay ahaydoo marka maalin baan halkan ku tiriyey, sharax baan marka maad aragtay biidni illaahi tacaala saaray. Adiyaa'atu Laamicaat Walkalimaatu Shaafiyaat la yidhaahdo ayaan manduumadaa saaray biidni illaahi tacaala. Waxaa ka mida maad aragtay kitaabkan maad aragtay Atadwiyatu Bilacshaab wa Bimujarabaati Alkitaab la yidhaahdo. Waxaa weeyaan maad aragtay dibiga oo dibul acshaab weeyaan. Dibigu waa laba qaybood, lama ogolo mid macnaha dibulxisaab maad aragtay ee walxuruuf, midkan xisaabta iyo xuruufta lagu galo, kaasi waxaa weeyaan waa sixir iyo balaaya ka wada dhex buuxda. Kutubo fara badanoo xataa la isticmaali jirayoo Dayrabigu uu ka mid yahay, waxyaabo fara badanoo khaldan baa ku jira. Haahey.
Marka waa dibul acshaab, laakiin waxaa weeyaan waa dibigii nabowiga, dibul acshaab walashjaar walxayawaanaat, waa dibigii nabowiga. Imaamu Shaafici marka maad aragtay aad isagoo u calaacalaya waka lahaa: yatalahafu calaa maa dayaca almuslimuuna min aibi wayaquulu dayacuu thulutha alcilmi wawakaluuhu ila alyahuudi waannasaara. Muslimiintu waxay dayaceen thuluth alcilmi bay dayaceen, yahuud iyo nasaara ina uga daba fadhiisteen. Hadda macnaha dhakhaatiirta ina baadha waa kiristaan bay macnaha maad aragtay gaala ayay u badan yihiin. Macnaha kaadi iyo dhiig iyo waxyaabaha noocana kaa qaadaya la daba fadhiyaayey. Culimadeennii waaweyneyd baa macnaha maad aragtay ee dhakhaatiirta ugu waaweyni iyaga ayay ahaa, kutubo waaweynna way ka qoreen, iyagaa dadka daweyn jiray. Maad aragtay caalimkii weynaa ee Ibnu Sina kitaabka Alqaanuun lahaa ayaa ugu horreeyey baashan kabuubisada, macnaha dawada cid soo saara. Kabuubisadan hadda dhakhaatiirtu markay wax qalayso ee operation ruux ay ku samaynayso, dhakhtar waxa ugu horreeyey caalimka weyn. Kitaab weynna macnaha fanniga dibiga waa uu ka qoray. Waxaa ka mid a kutubta kitaabkan oo maaragtay fanniga naxwaha ka qoran, Almarham Almustashfaa fi nadmi ma fi naxwi almuktafaa, waa baxru rajaz, waa 446 bayd. Sharixiisu kombyutarku ku jiraa, Mukaashif Almukhtafa la yidhaahdo, oo sharax weyni weli muuna soo bixin biidni Illaahi tacaala. Waxaa ka mid a maad aragtay kutubta Majaalis Sucada wa Mawaacid Zuhada litadkirati almukhtaara wa tacidati almumtaaza mid la yidhaahdo, waa juz ka mida ajzaaba macnaha maad aragtay ayuu ka kooban yahay. Waa raqaa'iq iyo muxaadaraadka macnaha inuu ka saacido ruuxu markuu doonayo inuu muxaadaro qabto, waa inuu macnaha biidni Illahi tacala isagoon mawduucii uu ka muxaadarinayo aan ka bixin 40 daqiiqo ilaa hal sac waa inuu ku jiro, isagoo qaab xikmadaysan oo face face uga hadlaya. Qaabkaasan markuu ku wadciye aladilatu alqur'aaniya, aladilatu alxadiidiya, aqwaalu asaxaaba wasalaf wa bacdu alculamaa fi dalika almawduuc, thamaraadkiisa, fawaa'idda macnaha mawduucaasi uu leeyahay, calaamaadkiisa, nidaam noocaasa macnuhu qofka isaga oo tuuragoyn aan muxaadaradii ku samaynaynin oo mawduucii macnaha aan ka baxaynin inuu qaabkaa macnaha maad aragtay uga hadlo biidni Illaahi tacaala. Waxaa ka mid a risaaladan yar oo isaga hal habeen baan ku qoray, Risaalatu Taqniici Alaghbiya calaa tashriidi khudbati aljumucati bilcarabiya. Waxaan ognahay khudbada jumcada macnaha in fara badan oo inaga mid oo walaalaheena in macnaha maad aragtay luqado kale ay ku bixinayaan, Soomaali iyo waxyaaba noocaasa macnaha ay ku bixinayaan biidni Illaahi tacaala. Marka intaasaan ku faahfaahiyey madaahibta afartaan anoo ku soo qaatay oo mawqifka macnaha iska dultaageen, waxa la ogol yahay iyo waxa macnaha maad aragtay ee aan la ogolayn biidni Illaahi tacaala. Marka waa ilaa 13 kitaab waxa macnaha maad aragtay ee hadda biidni Illaahi tacaala ina hor yaalla ee madbuuca ah. Diiwaanu lmadad alhidaal fi tawasuli binnabiyi walawliyaai dhawi lifdaal, oo diiwaan kuusan oo hadda meeshan aan oolin oo mararna a soo saar saaray baa jira biidni Illaahi tacaala. Waxa kale waa makhduud oo kombyutarka ayay ku jiraan, oo uu ka mid yahay Caynu lmicraaj ilaa macrifati qawaacid alminhaaj, Miisaanu alcaqli maca anaqli, oo caqligu macnaha miisaanka uu maad aragtay naqliga maciisa uu ku leeyahay, isaguna maad aragtay ka warramaya biidni Illaahi tacaala. Alyawaaqitu Saniya mid la yidhaahdo oo khudabta macnaha mimberiyada, khudab macnaha mucaasira ah, oo ila khudbada waxaa loogu talagalay labada jumuca waxa dhexdhacaya in lagaga warramo xaalka macnaha. Marka inta fara badan khudabadu waxaa maad aragtay khudbado horaa la haystaa oo dhowr qarni ka hor biidni Illaahi tacaala. Waxyaabo fara badan oo macnaha cusub oo in laysku baraarujiyo eega soo biiray oo in laysku baraarujiyo loo baahan yahay ayaa macnaha maad aragtay in laga hadlo ee laga rabaa macnaha khatiibka inuu ka hadlo. Marka macnaha kuwaasaa kamida iyo kuwo kale biidni Illaahi tacaala. Ilaahay maad aragtay ee mukhlasa ka dhiga camalkaas, mid Ilaahay macnaha maad aragtay wejigiisa aan ku doonayno maad aragtay Allah ka dhigo. Ahey, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakatu.